Uga yaabay cimaamadkii ayaan Khaalid Mulla, geemkii Ramiine iyo Habi Khaalid Mulla, yarta Jubbaland guriga maxay uga soo bixi lahada Khaalid Mulla, reer baa fuuse lagu soo riixay magafaa Khaalid Mulla, ciwaan GB ah waxaa laga soo qoray Khaalid Mulla, nigmaha ayuu le halkaas hebel baa la duqeeyey, qof in adeerkiisaa duqeeyey Khaalid Mulla. Camal kalaba malab ya shaqa yeesha niyow, anigu waqti iniima hayo. Mid jiisa, mid ila habar kalestarool qabta, mid dhiikar qaba, mid TB qaba, mid xanuunsan, mid mangreed ku kacay, mangreed qaba, mid naafa, mid cirka ku jiro geeda kasoo dhargay, mid walba tusbax bay sitaan. Khaalid Mulla, Khaalid Mulla, Khaalid Mulla, Khaalid Mulla, Khaalid Mulla. Intaa waxaa kuu dhaanta mataqaanaa inta tusbax soo qaadatay inaad tirahdo subxaan Allah, alxamdulilah, walaa ilaha illa Allahu akbar, allahuma salli calaa Maxamed, Ilaahay ii dambi dhaaf, Ilaahay khaladaadka kale iga cafi, Allahu akbar, laa xawla walaa quwata illa billah. Intaasa ku dhanta, intaasa aakhira adduunka ku anfacaysa. Aniga kuma ogin noloshaada iyo geeridaada, inaad nooshahay, inaad dhimatay, wallaahi bilahi inaan ogeyn. Nolol iyo geerina aniga isku kay mid baata. I don't give a shit. So waxaad garateen maaha, iska dhaafa. Marka rag waaweyn baa tihiina, shaqo yeesha. Ku mashquulka kayrkaa qorshe dhaamaa jiray, reer waqooyiga ku mahmahan. Ku mashquulka kayrkaa, adeer, qorshe kuu dhaamaa jira, nolol samayso, wax kale ku mashquul. Anigu hadda qorshaan samaystay, qorshahan samaystay waxa weye waa mid aniga iga soo go-ay voluntarily. Anaa go-aansaday inaan qabto waxaan hadda hayo. Cid ii dirtaan jirin, dowlad lacag igu siinaysaan jirin, NGO aan lacag kaga qaadanayaan, anaaba lacag iga gashaa. Maantada anaa ugu dambeysay baan 1900 geliyay taleefon aan lacag ka soo bixiyey, almost $2,000 aan geliyey. Cid baa lacag igu siisa, waa ku bashaari karaa, waxaa rabaan ku samaysan karaa, meel baan dhigan karaa, jawi degan baan ku geli karaa. Daaye marka, daaye, daaye falanqooyinka ciyaaladan yararkaa inta fiidkii markay afuraan suxuurta u xigta hadday soomaanba wey salaad ma tukanayaan, caqli kale male, wax kale ay soo kordhinayaan male, hadaf iyo male, curin male, wax ay curin karaan male, cid ay wax tari karaan male. Dab inta soo qaadatay ugu dhiji lagama karo. Yaman baan ilaa xale waxaan daawanaya ku hayaa geemkan waxa fursada kusoo riixay waa Khaalid Mulla. War maanaha gifter inii ahaa, ma geemkan anigu inii soo dhejiyey, ma hawlihiina iyo qorshayaashiina anigu ku jiray, ma qofaad talooyinka TikTok weydiisaan baa inii ahaa oo advertisementigan aniga ini siinayey? Dadkaan horta kaalay kulligiinba macnaha igu tiirsantihiin. Marka dee marka carruurtaydaa tihiinba meeshaan badee inaad furaheeda ma ii dhiibtaan. Habartii dhimataba haddaan leedihin Khaalid Mulla lugta ku dhuftayoo saasay u dhimata, tii wax ka fashilmaanba haddaan leedihinba Khaalid Mulla waxaa weeye dhanka kale bahasha u gadiyey. Adeerayaal, maa furihii ii dhiibtaan TikTok oo dhan oo Soomaalida dhanba damiin aniga aan ka noqdo, halkaas madaxayga ku joogtaan, madaxayga maa ku daaqdaan? Ilaan caruur iyo cirooraba intay isu timaadaanba maantuna aniga iga hadlaysaan. Waa caruur iyo ciroole, wallaahi bilaahi. War bisha Ramadaan hanoo dhammaato, suga bacdal Ramadaan falanqada tuubaraaca waxaba waa isku wadaynaa, iyo barnaamijkan hadda aan wadnee ee la dagaalanka tahriibka, kulli waa isku wadaynaa. Sababta waqti dheer baa lahayaa markaa Ramadaan lagu jira mugta, subaxii baa lasoo kacaya, danaha lasoo qabsanaya, galbihii oo kalea laiska bilaabayaa, tuubaraaca la bilaabaya galbihii, cishihii markii la gaaro waxaa la bilaabaya karbaashka, habeenkii xilliyada dambena waxaa la bilaabaya ummadda Soomaaliya in loo adeego. Intaba waa la isku wadi karaa, ma caleesh wala intaba nin qaban karaa. Shaqooyinku waa isku soconayaan, laakiin bisha Ramadaan cibaadadee, laa xawla walaa quwata illa billah. Dadkan Ilaahay maba yaqaanaanba. Saqda dhexaad waxaad fiirinaysaa TikTok intaan suxuurta la gaarin, mise mid baa nacladda afkiisa ka deganaysaa iyo waxa afkiisa ku hadlayo Qofkan waxaa isleedahay bil Ramadaan in lagu jira ma oga miya? Taariikhda dheydka la maraya bil inay Ramadaan tahay, bishii barakaysneeda Ilaahay loo dhawaanayay inay tahay, maba oga miya? Kuwaa hadda waxaan arkay, mataqaan, qof walaalaa qol imaanayo oo dhiban oo dhalinyarada Libiya lagu soo dhibaateeyey ama haddaba ku dhibaataysan Libiya, wuu hadlayaa. Qof xunaa meesha soo fariisanaya, been inay sheegayaan baa laga yaabaa. Waxaan maxaa lagu xaqiijin karaa? Hoogayo bay waxaan dad baa fuustooyin ugu riixaya. War heedha Muusow, stage stage walaashaayo ooyeyso Libiya lagu soo kursaday inay ii timaadaa laga yaabaa berri. You never know in adeertaa inay ii imaanayso, inay already ii timid oo ila soo hadashay. You never know. Ha ku digan marka gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo lagu soo dhibaateeyey qurbanacas yaa lagu digan. Jiis baa laga soo wada dhargayaa, ayadoo afka iyo ftadaba laga dhuusaya, TikToka la imaanayaa. Markaasaa la rabaa dhalinyarada yararka in lagu digto. Habre cimrigoodii qurbo ku dhamaystay, oday xunu cimrigiisii qurbo ku dhamaystay oo noloshiisiiba rafaad aan arag baa ku diganaya wiil yara iyo gabar yaroo lagu soo dilay ama lagu soo dhibaateeyey saxaraha. Ilaah baan ku dhaarta, kuwa meeshan ka yuusaya ee dhalinyarada ku dhaga hadlaya, wallaahi bilaahi tallaahi, caruurtooda naga waaweyn, caruurtooda naga waaweyn. Oday xuna marka iyo habar xunoo caruurteedii caruur dhaleen baa maanta raba inuu ku dhaga hadlo oo u diido inuu jaanis uu helo uu ku nafiso iyo dhibaatadii tahriibka loogu soo geystay inuu ku nafiso u diidaya. Warsikariyi soo dhow saax baa raba inaan maanta u dulqaadano oo dhegeysano. Kaasoo kale Ramadaanka markaan soo afuro, maarata salaada maqrib markaan soo tukaday, cishaan oo live-ka soo galo, kow idinkaa ina ku bilaabaya, idinkaa ina ka ballaarinaya. Horta ajir baa la iiga qorayaa idinka inaa ina karbaasho, sababtoo ah dulli wuxuushaa tihiin oon xishoonayn oo Ilaahay ka baqayn.
Khaalid waqti waa ku
Waa kaa qaada saaxiib, soo dhowo.
War Qaalidow, iska dhaaf, waxaan bil Rabadaan waaye, faraha ka qaad. Ayaga adiga ajir guranaysa kuu dambeeya.
Adeerow, laba beri, laba beri markaan islaa iska dhaaf baa maalinta saddexaad xanaaqayaa niyo.
Ma bil Rabadaan waaye, iska dhaaf, adoo ajir ku socdaa hataa.
Maba u samaysniba niyo. Ma dad waxaa jira moogta khaladka iska dhegeysto, dulqaad ba anu dulqaadkaa mariyey ma dhegeys. 2 beri waa laga yaabaa inaan dhegeysto qofka oo ka dhaco, laakiin ina adeerow habad inaa iska noqdo iska qabow ma u samaysni. Khaladka waa nabcaa niyo.
Khaalid, dadka waa ku salaama, nabadoona waa ku salaama.
Maamulaas kaliya saaxiib.
Inta gaartoona ka gaarteen, laandheeraa tahay, waa ku wadanaa. Mataqaanaa niyo yar codka soo laabaya, salaam alaykum. Niyo yar oo ugu qoran tahay niyo lii gubta, niyo yarkaas Yurub joogaa, anoo isoo kaa maray yarkaas, hadaad soo qaban kartid oo mar aa wareysan kartid way qurux badnaa lahayd. Niyo ajir fiican Ilaahay kaa siiya.
Maxaa ugu qoran saaxiib?
Qaali waxaa ugu qoran lii gubta, lii gubta, lii gubta ugu qoran.
Ma joogaa? Ma joogaa?
Lii gubta ugu qoran, waa joogaa oo malaya. Lii gubta, lii gubta, hadaa joogtid ubax soo tuuro. Lii gubta joog.
Barnaamijkan aan
Niyo
War Qaalidow, Qaalidow, dumar maxaa jiraan
barnaamijka waa waa kaas, waa kaas, wax soo tuuray, waa kaas.
Private
Wano Qaalido ah.
xalay Xalay maxaa jiraan dumar Ayakana dumar ayakana maxaa jiraan dhalinyaradii oo maaragtay
Barnaamijka soo bax.
Qaalido waa ku salaama saaxib.
Dhalinyaradii oo magafayaashii iyo sawirkaada intay soo saarteen kugu socdaan.
Maamulaas soo dhow
Waan u soo galay, waxaan ku dhahay, dhegeysta, ininka magafayaasha la shaqaysateen miya? Haa mise maya? Right away lii tuura, adigay shaashad kusoo saarteen.
Qaalid nabadan oo ku salaama. Niyo waa hadda kore waxna kala gaaray cafi masaa mil soo lagu jiraa, waa kuuma, waa kuuma, waa kuuma, insha Allah gaariga waa kuu soo laabaa.
Horay u soco insha Allah, niyo iska dhaaf waxaan.
Hay hay.
Hay, hay.
Warlii gubta soo dhow.
War waa dhawax Qaalido miya, waa ku salaama.
Wallahi billahi.
Waxaan ku weydiinaa
Wallahi Khaalid wallahi Khaalid wuu yaaba wallahi.
Ma iska sheekaysanaysaa niya mase arrimaa ku jirta waxbaa kaaga dhici karaa?
Barnaamij miyaa? Barnaamijkii aan wadnay miyaa rabtaa inaad
Haa. Barnaamijkaas arrin ku saabsanaa wadaa niyo.
Soo dhow.
Okay, war niya how waxaa jiro nin oo Qadar la yidhaahdo oo ogaadeena oo Jarmalka joogo oo ka shaqayn jiray xoosh la yidhaahdo Xooshka Xudayfe. Dadka soo mara dhan way yaqaaniin.
Magacii?
Qadaraa la yidhaha, ma fahamte?
Waa garta.
Sakariyaa u dirayna markaaga dawaa ishaluu kugu soo diri karaba.
Niyow, ninkaas dad badan oo Liibiya oo kusoo dhibaateeyaa jiro, oo kusoo garaacay oo ku tumay, oo dumar ka mid yihiin, oo nin waxuu ahaa adiga familkiisu ay ka diideen inay lacag ka bixiyaan, kabacdin ul loo dhiiban, fahmi?
Saa.
Nin Maxamed Suudaani la yidhaahdo oo meesha xoog ku lahay oo Xudayfaha uu soo wakiishay oo dadka u adeegsan jiray iyo Liibiyaan, dadka habadka intuu dhulka u dhigo oo biyo ku waraabiyo oo garaaco oo wax walba ku samayn jiray, maantana Jarmalku jooga ku raaxaysanayo, fahmi?
Magacii saaxiibo, magaciisa ii sheeg.
Nin Qadaraa la yidhaha, sil abtiriskiisa ma aqaana, Qadaraa loogu wada wici jira, ma fahanti?
Khadar.
Haa.
Qabiilkiisa ma taqaan?
Ogaadeen waa.
Magaalada degan yahay Jarmalka ma taqaanaa?
Nin markii iigu dambeysa minus uu deganay, laakiin hadda ma aqaan. Ninka ayaanu Facebooka sawirro inuu soo dhigdhigay iyo waxyaabo bilbilaabay, dhalinyartii oo nala socotay iyo wixii dhana u yaaceen, sawiraa lagaa hayaa, waa lagu dacweynaa, waxbaa la dhahay, social mediaha iyo waxyaabihii dhan wuu ka dalayda, wuu isqariyey, mafahmi?
Waa sanadkee sanadku meeshaa joogay?
Oo meeshaas gabar waxaaba jirtaba oo aad ugu dhibaateeyey oo wax walba ku sameeyey oo qof bini aadan aan lagu samey karin oo dhaqan xumo walba ula yimaaday oo Jarmalka joogta, oo aniga ayadaa isku daynaba inaan markii aan meesha soo galna aad dacweyno, oo waa soo galna la dhahay, sawiradiisa wixiisa aa helnay. Kadibna waxaa la dhahay, yani ani markaas daayar ahaana kusoo galma, fahanti?
Saa.
Kabacdina kuwii daayarta ay qabteen waxay dhaheen: "Nin waddanka waa ku cusub tahay, haddaa soo gashay, buuq iyo dhibaato ha gelin, ha dacweynin, arrimahaas ha gelin." Dib dambe markay